Xafladan ballaadhan ee xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku qaabilay xildhibaanada golayaasha ee ka tirsan deegaanada degmooyinka Boorama iyo Baki, kana mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay urur siyaasadeedyadii ka hadhay tartankii doorashooyinka Somaliland. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa waxay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiire ka socda xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf aada u tiro badan. Soo dhoweynta munaasabadan loo qabtay labada xildhibaan ayaa waxaa badiba goobjoog ka ahaa xildhibaanadii lagu soo dhoweynayay xisbiga talada haya ee Kulmiye inay ku soo biiraan, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye garabyada kala duwan, xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadallo kooban oo dhammaantoodba iskugu soo biyo shubanaya soo dhoweynta xildhibaanadani.
Farxad weyn oo ah maanta xisbiga Kulmiye ee cadaaladda iyo horumarka in ay ku soo biireen xildhibaano culus oo ka soo baxay golihii deegaanka ee degmooyinka Boorama iyo Baki. Waxa uun taasi markhaati u tahay guulaha isdabajoogga ee xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey gobolladan galbeedka ee Awdal iyo Salal.
Xisbigu waa xisbi miisaan leh, waa xisbi soo taliyey, waa xisbi soo shaqeeyey. Waxaan u sheegaynaa kolley caawa waxa iskale ragga miisaan kale ee labada degmo ka soo galay xisbiga iyaga kusoo biiray. Waxaanu idin leenahay gacmo furan, waxaanu idin leenahay nala shaqeeya, waxaanu idin leenahay miisaankaad leedihiin baan hamigaynigu haynaa.
Tira ka hadhay gobolka Awdal ee maxaan ku dhahay aan badnayn kusoo biira xisbiga horumarka iyo cadaaladda. Xildhibaan kasta oo golaha deegaanka ka tirsan oo caawa kusoo biray wuxuu wataa 2000 oo cod ama 3000 oo cod ayuu wataa. Taasina waa guuli soo weyntay Kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, kusoo dhawow degmada Boorama.
Waxaa la yidhaha haddaba dee Muuse meel walba looga yimi, laakiin bile xero inoo qaadima weyne. Farsamadii aynu dadka isugu hayn lahayn unbaa maanta inaga dhimane. Dad Kulmiya dibadaha ka raadsadaa ma yaallo.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye, xubnaha xildhibaanada ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay guud ahaantoodba maanta ay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa, haddii aan nahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka, inaan noqonno garbayaasha aad ku duusho. Taasi waa ballanqaadkayga koowaad, annaga oo isku xidhan weliba degmooyinka. Ummadna seeska ayay ka soo dhisantaa ama dawladi. Golayaasha deegaanka sidaad u hanatay ayaa keenaysa inay guushaadu sii muuqato.
Waxaa ka soo baxay ururkii la odhan jiray Ururka Ummadda ee Gaboostaan ka soo baxay anu 3, 4, 16 cisho markii doorashadu ay dhacsanayd baan anu shir jaraa'id qabtay. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Lix qodob oonan ku qaatay baan maalintaas sheegay oon ku raacay. Mabdi'iyan baan raacay anu, lacagna kumaan raacin, qabiilna kumaan raacin.
Leeyahay inaan xubin Kulmiyaa oo adag noqdo sidaan ummadda u ahaa. Waan iigu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, ugu mahadnaqayaa iyo xildhibaanada. Hadal badan hanu buuxsho.
Waxaan anagu aaminsannahay ama taageersannahay fikirka Kulmiya ku shaqaynayo. Haddii la dhahdo fikirkaas ayaan qaadanay, aadna waxaan soo dhaweynaa fikirkaa wanaagsan iyo horumarka iyo waxqabadka ay u horeyso waddada Boormiya isku xidhaan Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye waanu aragtidaydan ku taageernay. Taa markaa soo dhaafo, Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse bari gacantuu soo taagay oo Cabdiraxmaan yaa ugu horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna gacantuu soo taagay, Awdal Daahir Rayaale Kaahin buu gacanta u soo taagay, xukuumadda iminka joogta Axmed Maxamed Siiraayuu gacanta u soo taagay. Waa baasha maanta cidba kaamalaan ku leenahay annagu haddaan ree Awdal lahay, xaqna waad u leedahay.
Barasaabka gobolka Awdal, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo halkaasi ka hadlayna dhammaantoodba waxay farxad ku qaabileen iyo dardaaranno kala duwan xildhibaanadani ka tirsan degmooyinka Boorama iyo Baki ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaynu ku aamini karaynaa maanta qaranka waa nin adag oo go'aan leh oo Muuse Biixi Cabdileera baan ku aamini karaynaa.
Aad baan muxuu ahaa kolley xildhibaanada hadda la shaaciyey, isku shaaciyey inay muxuu ahaa taageeradooda u muujiyeen oo ay ka mid noqdeen xisbiga xisbulxaakimka, xisbiga Kulmiye, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxa iga dardaarana oo taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha kale axsaabta kaleba, xisbiga Waddani iyo xisbiga Ucidba, waxaynoo badanaa ciyaar wanaagsan.
Ka wada shaqayn doonaa ama waxaad ku qanacdeen himilada iyo hiigsiga xisbiga Kulmiye, taasi oo ad aragteen isbeddelka ka dhashay intii uu Kulmiye dalka taladiisa gacanta ku hayay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadani soo dhoweynta halkaasi ka jeediyey hadal aada u dheer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu xildhibaanadani maanta ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye.
Abaal weyn buu Kulmiye idin hayeeye shacabkiinawa xoojinta aad soo xoojiseen ee cuduudda ula timaadeen ee caqliga ula timaadeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soo dhowaada. Waxaana si rasmi ah halkan uga sheegayaa inay caawa saacadda laga bilaabo xubnahaasi dhammaantood ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye ee siyaasiyiinta ee gobollada Awdal. Waxaa kaloo ku darayaa caawa war ahaan in maanta magaalada Berbera xaflad weyn lagu qabtay oo Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaashiisa kumaakune maanta 1dii iyo barkii iclaamiyeen inay dhammaantood ku soo digarabteen oy ku soo wareegeen xisbiga Kulmiye. Labaad, berrita haddii aan la yidhaahdo 9-kiiyo barhka hoteelka Saw waxaynu isugu iman doonaa dhammaan taageerayaashii Axmed Muumin Seed ee dulmiga lagu sameeyey ee ka soo cadhooday dulmigii ka dhacay shirka golaha dhexe ee Waddani, ee ninkii soo aasaasay ee xisbigaa ku soo tabcay ee xoog iyo xoologeliyey ee annagana 4 sano marka hadal adag la doonaba maaragtay ninkii xisbiga gaashaanka u ahaa in aayar uun maalintii uu xisbigu wax doonaya laydhaha ka baxa meesha wax qabta xisbigana ka dhacan bay ahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanse ku faraxsannahay inuu xooggii iyo awooddii berrito isaguna ku soo wareegi doono Kulmiye magaalada Boorama hoteelka Saw. Innagoo Kulmiye ana hadaynu Kulmiye nahayna himiladeennu waa taa Somaliland mida horumar, caqligeenna cududeennu laysu geyno.
Axmed Diriye Ciltirehe, shabakadda wararka ee caalamiga ee Boorama Online, magaalada Boorama.